Daawadayaal, weli waxaa socda loolanka lagu jiro shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisaba. Saacadba saacadda ka dambeysa wararku way isbedelayaan oo marba dhinac ayay isku bedelayaan. Bal dhinacayga waxaa taagan guddoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Guddoomiye, bal maxaa war cusub nooga haysaa loolanka lagu jiro shirguddoonka?
Guleed, aad iyo aad baad mahadsantahay. Loolanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland marba marka ka dambeysa waxaad moodaa in isbeddel uu ku imanayo, xamaasadiisuna ay kor usii kacayso. Labadii maalmood ugu dambeeyey oo lolo xoogan magaalada Hargeysa ka socday, tartanka waxaa ku wada jiray Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo Cali Xaamud Jibriil. Yaasiin wuxuu ahaa guddoomiyihii, wuxuu la tartamay xildhibaan golaha wakiilada weeyaan, wuxuu la tartamay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo hore uga guuleystay tiro aada u kooban. Cali Xaamud Jibriilna wuxuu tartamay doorkaa hore, waxa uu isna ka guuleystay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo iminka golaha la fadhiya, oo isaguna ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Tartan adag ayaa hore usoo dhacay. Iminka tartankanna waa tartan xamaasadiisa wata, waa tartan aan ku dhisnayn meelaha qaar mucaarid iyo muxaafid, oo tusaale ahaan xildhibaanada muxaafidka iyo xildhibaanada mucaaridka waxaad mooddaa inay isku guurguureen oo saadaashu halkay ka lunsan tahay inay dadku ka saadaalin kareen. Waa halka qodobka ugu weyn ee u baahan yihiin inay taabtaan dadku, waa kaas. Saadaashu way ka guurtay habkii hore, mucaarid iyo muxaafid ayaa isku dhex milmay, waxaana loo socdaa isbahaysi. Isbahaysiga Xaashi hogaaminayo, Maxamuud Xaashi, ayaa waxay wadaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Isbahaysigaasaa meeshan awooddeeda iyo maamulkeeda iyo sistamkeeda ku xoog badan, walow xisbiga Kulmiye oo la qaatay isbahaysigaasi inay Faratoon wada dhisaan, laakiin haddana Kulmiye xagga dambe ayuu ka xoog batay oo ololihiisa iyo hawshiisa oo ka waday oo si xoogan uga waday. Laakiin waxaad moodaa Faratoon inay wada wataan isbahaysigaasi Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano Wadani iyo Cudba ah oo saa isbahaysiga ku noqday. Dhinaca kale, isbahaysiga mucaaradka oo noqonaya UCID iyo Wadani, oo iyaga laftooda xooga oo saadaashu ilaa xilligan halkay usoo gaadhay ay saas tahay, ayaa iyaguna waxa ay wadaan Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriilna waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Waa nin ololo badan, waa nin firfircoon, waa nin galaangalkiisu badan yahay, waa nin aan nasan oo lagu yaqaano siyaasadda firfircooni badan inuu ku leeyahay iyo saaxiibtinimo badan, nin furo badan weeyaan. Marka Cali Xaamud Jibriil oo kale ololihiisa intuu isagu iswado iyo inta la wadaba labaduba way xoog badan, intuu isagu iswado meesha iskeenayey ayaa fara badan. Marka horta labadoodu saasay ahaayeen. Hadda waxa soo kordhay oo golaha wakiilada shantii galabnimo u gudbiyey isna inuu guddoomiye u tartamayo xildhibaan Maxamed Khadar Caraale u gudbiyey ayaa u gudbiyey. Xildhibaan Maxamed Khadar waa xildhibaanada ka soo baxay gobolka Hargeysa, waa xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waa xildhibaan isbahaysi la-ah mucaaradka UCID iyo Wadani, waa xildhibaan deegaan doorashadiisu tahay koonfurta Hargeysa, waa xildhibaan muhiim u ah mucaaradka, waa xildhibaan doonayay inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad markii hore, laakiin iminka siyaasadda isbedeshay guddoomiyaha u tartamaya. Haddaba sidee wax isku bedeleen? Mucaaradku waxay wateen Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil ma waxbaa iska bedelay? Su-aashaasi aroorteenu golaha la tegaynaa, waxba dadka ugama sii hordhacayno. Maxbaa halkuu Maxamed Khadar ka yimid xildhibaanku ee uu ololaha ka soo galay ee uu guddoomiyaha ugu tartamaya? Mucaaradka ma laba qof baa wada tartamaya, Wadani iyo ma laba qof baa wada tartamaya? Inkastoo xildhibaano Kulmiyina ay la socdaan oo aniga kule way ka guurtay saadaashu habkii hore xisbiyada, isbahaysiyay noqotay. Xildhibaano ka mid a xildhibaanada Kulmiye ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa jooga mucaaradka, oo Laabsaalax oo kale ayaa ka mid ahayo oo jooga dhinaca Cali Xaamud Jibriil, oo deegaanna ay ka wada yimaadeen gobolka Gabiley ay ka yimaadeen, inkastoo ka soo baxay gobolka Awdal Cali Xaamud Jibriil. Marka saadaashu waxaynu eegi doonaa horta berito, laakiinse muxuu Maxamed Khadar xildhibaanku uu kusoo kordhiyey? Waxaa laga yaabaa in tirada xildhibaanada ee isbahaysyadu ay guurguuraan marka ay maqlaan musharax kale. Marka caawa saadaashu way isbedeli kartaa, caawa lama filaano u dhici karaa, beritoola wuu dhici karaa. Saadaashu sidaa ay imika tahay dhinacay doonta ha u xoog badnaato, laakiin haddana beritoola ayay golaha ka muuqan doontaa. Dadka loo badinaya inay guuleysanayaan way kala duwan yihiin, laakiin de haddana guusha golahay ku xidhantay, isbedelku markuu golahu furmaa ayay ku xidhantay. Laakiin saadaashu caawa qaabka loo soo dhigay Maxamed Khadar, waxaan anuu Maxamed ahaan as a journalist markaan u eego, waa tactics ay ciyaareen Wadani iyo UCID Iyo cidda isbahaysiga la ahay inay soo dhigaan xildhibaan Maxamed Khadar inuu musharax guddoomiye noqdo oo uu ku soo biiro abaara 5tii galabnimo maanta. Waa tactics cusub. Marka qaabkay u shaqayn doonto golahaynu beritoole ka eegeyna iyo waxa ay soo kordhin doonto, insha Allah. Laakiin golaha doorashadiisa oo doorashada xamaasad la ah, golahana la filayo inuu isbeddel weyn uu ku imaado haddii hoggaan cusub loo doorto, in markaa golahu uu isbeddel shaqo oo arrimihii uu ka shaqayn jiray iyo qaabkii uu shaqayn jiray iyo xamaasadii uu lahaan jiray uu isbeddel ku imaado ayaa la filaya, insha Allah, haddii Allahu la yidhahdo. Beritoole oo Axada oo 23na ay tahay bisha Julay ayaa lagu kala baxayaa golaha. Ma Faratoon ba, ma Cali Xaamud Jibriil ba, ma xildhibaan Maxamed Khadar ba? Eegi doonaa haddii Allah wada yidhahdo. MMTV si toosa ayaad ugala socon doontaan, insha Allah.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.